Puntland waa nabado barxaday bariisataa oo geedi socodkii ka hare oo gubaa u daay, oo geedi socodkii ka hare oo gubaa u daay, oo booqashada nabadda waa loogu baaqayaa.
Waxaa xalay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland lagu qabtay kulan ballaadhan oo lagu wacyigelinayay bulshada ka qayb qaadashada barnaamijka dimuqraadiyadda ee qof iyo cod. Waxaa kulankan soo qabanqaabiyey hay'adda Somali Women Vision oo kaashanaysa dalada bulshada rayidka ee PUNSA. Waxaa kasoo qayb galay kulanka gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, gudoomiyaha dalada PUNSA, maamulka iyo howlwadeenada hay'adda Somali Women Vision iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaa ugu horeyn kulanka ka hadlay gudoomiyaha ururka Somali Women Vision, iyadoo ka warbixisay muhiimadda ay daaran tahay munaasabadu, iyadoo ku buurisay bulshada inay ka qayb qaataan barnaamijka asxaabta badan ee dimuqraadiyadda.
Kulanka kan oo ah wacyigelinta democratizationka, sidii looga qayb qaadan lahaa democratizationka, maadaama uu si wanaagsan oo uu Puntland uga bilowday, waxaan rajaynaynaa insha Allahu inta hartana inaynu noqono dad ka wada qayb qaata, dhammaan bulshada kala duwan, dhalinyaro leh, aqoon-yahan leh, haween leh, cid kasta leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in aynu caawa waxyaabo badan iska dhahno. Halakan waxaa insha Allahu ka hadli doona dad badan oo kala duwan.
Waxaa sidoo kale kulankan ka hadlay mas'uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadda, iyagoona ka sheekeeyey faa'iidada ay leedahay dimuqraadiyadda. Ayaa sidoo kale ka codsaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u hirgeliyo saddexda degme ee golayaasha deegaanka ee harsan.
Waxaan rabaa su'aala la isweydiiyo, waxaa layidhi waa maxay dimuqraadiyad? Dimuqraadiyad waa dimuqraadiyad waa wada garanaynaa annaga oo dhan. Dimuqraadiyad markii la yidhaaho waa xukunkii ama awooddii oo bulshada loo daadejinayo oo guriga ama qof walba meesha uu ku nool yahay loogu geynayo si xorriyaddiisii iyo xaquuqdii uu ku lahaa meeshaas uu u helo. Waxaa kaloo la yidhi sida ku yaalla ciwaanka, sida ciwaanka ku yaallo, kulanka madasha loo dhan yahay. Waxaan rabnaa marka waa sax, kulanka madasha loo dhan yahay markii la yidhaaho waa si jirta, laakiin waxaa la doonayaa in laga dhabeeyo.
Ayaguna ku tustaan insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxaan rajaynayaa dhammaan intii isu taagtay iyo inta hadda inoo soo socotaba inaynu ka dhabayno hadafka ah inaynu gaarno maamul goboleed. Ma oran karo Puntland maamul goboleed, way ka tun weyn tahay. Maxay ahayd tooley dee maamul goboleed ka maran wax walba oo carqalada, carqaladaasoo ah qabyaalad, midabta kor iyo wixii la mida insha Allah. Taasna dee Ilaahayona waafajiya un baynu ka heli karnaaye. Maantoo dhan haddaynu ku celcelinno isma sooceyno, midabta koor ma samaynayno, dimuquraadiyad wax badan kama suurtoobayaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa inta ilahankaa iyo inta soo socotaba inuu Ilaahayna waafajiyo waxaanu ku taamayno iyo waxaanu hiigsanaynaba. Saan hore iniigu sheegay, caawa dhaxan baa jirta, hadal badan ma jiro. Insha Allah khayr baan nii rajeynaya.
Dadka annaga aan kula tartamaynay golaha deegaanka xarumaha IDP-yada waxay ahaayeen dad bulshada rayidka ka tirsan, gaar ahaan dowladda iyo ururo kale. Waxaad arkaysaa ururada qaar inay diideenba qoomiyadda Jareerweynaba inayba qaataan oo ay door bidayaan kuwo kale, halka ururada qaarna ay adeegsanayeen inay isticmaalaan horfay ama socagajuglayn. Waxaad arkaysaa tiiman badan oo ka tirsan ururada tartamayay inay ku amreeyeen IDP-yada dadka mas'uuliyiinta ka ah.
Inay mararka qaar ay la kulmaan waqtiyada aan loo baahnayn. Marka waxaan leeyahay dimuqraadiyaddu say dowladdu u sheegtay ha u diiwaangeliso, ha u ballanqaaday sida dhabtaada u sheegtay inay horumariso.
Integrationka ama inclusivityga ama ka qaybgalka ama loo dhan yahay waxaa laga wadaa, yacni ma jirto meel lagu kala fadilay. Innagu Islaam baynu nahay, meel lagu kala fadilay dadka, yacni marka laga hadlayo marginalized peopleka wax la yidhaahdo ama dadka la hayb sooco. Dadkani waa Soomaali, waa Islaam, waa isku af, waa isku dhaqan. Ummadda Soomaaliyeed oo Puntland ku nool, yacni intaas meel ay ku kala hoosayso ma jirto. Human being baa Ilaahay kaa dhigay. Adduunka Ilaahay wuxuu soo saaray qof baa ugu qaalisan, human being baa ugu qaalisan. Meel la yidhi dadku way ku kala sarreeyaan ama way ku kala hooseeyaan ama qabaa'ilkaasa qabaa'ilka ka hooseeya ma jirto. Waa cilmi yari, waa maskax yari, waa system aan jirin. Marka waxaan aad u filayaa dadka halkaa lagu casumay ee kala duwani waa dadkii kudayashada mudnaa, waa dadka la rabo inay dadka u sheegaan inaysan arrintaasi jirin ee dadkeennu siman yahay. Ilaahay baa sheegay inuu qof kasta uu guri ama meel ka soo jeedo ama qabiil ka soo jeedo, laakiin lacni lama oran hebel adigaa ka duwan, iyadoo dee halkaa macalaasif aynuba isku hal kalar iyo isku hal diin iyo isku hal dhaqan nahay.
Oo Puntland waa nabado barxaday bariisataa. Puntland waa nabado barxaday bariisataa. Oo geedi socodkii ka hare oo gubaa u daay. Oo geedi socodkii ka hare oo gubaa u daay. Oo booqashada nabadda waa loogu baaqayaa. Oo booqashada nabadda waa loogu baaqayaa. Beela dhammaanteed Ilaahow birnagaga jebi.
Eeg, la socdo qodobadan. Qabyaaladii waa qabyaal, qabyaalina qiimo ma leh, qadarin iyo qaaya ma leh, qaynuun iyo xeerna ma leh, qorshe iyo qaab horukac ma leh. Qareenkeed waa Ibliis, wuxuu qurxiyaa xumaan, wuxuu qariyaa samaan. Qofaan kaa gelin qisaas, adiga dayntaada qabin, qudhiisu kuu diraa. Markaad kaga qaadid buu qoslaayoo kaa haraa, markaasaa qoomamiyo qamuunyo ku waalataa adoon waxba qaban karayn. Qabyaaladii waa qabkaasi, ka quusoo ha kuu darayn.
Ugu dambeyn waxaa madasha soo xidhay hadalkan iskaga dambeeyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe iyo gudoomiyaha dalada bulshada rayidka ee Buunsa, iyagoona dhankooda ka hadlay munaasabad ay bulshada ku boorinayeen inay ka qayb qaataan socodsiinta ama hirgelinta barnaamijka dimuqraadiyadda ee qof iyo cod.
Waxaa la rabaa in bulshadu ay ka qayb qaadato nabadgelyada magaalada. Magaaladeenna waxaan rabnaa inay suuradda nabadgelyadu ay yeelato mid waasac ah oo aan la arag toorey, aan la arag qori la sito, habeen xabadi dhacayso intaba. Intaa waxaa ka wada shaqayn kara waa bulshada dhallinyarada ah, nabadoonnada, culamo awdiinka, iyo waxaa ka wada shaqayn kara booliiska oo isgarabsada iyo maamulka gobolka iyo degmada ilaa heer madaxweyne, inaynu gacanta isqabsanno, ka wada shaqayno amniga, dimuqraadiyadda intaba. Haddii Ilaahay idmo, shirkaana aad ba waxaa ugu mahadsan labada urur oo inoo soo abaabulay iyo jaamacadda Boosaaso. Aad bay ugu mahadsan yihiin bulshada in laysugu yeero madashan oo kale.
Runtii waxaan rabnaa marka kulamadaas loo dhan yahay iyo shicaaraadkaas hadda iyo halhaysyada aan qaadayno inaysan ku ekaanin keliya magacyo iyo slogans dadku ay ruxaan, laakiin ay noqdaan wax runtii dhab ah oo factis ah oo dadku ay marka xaqiijiyaan. See ku xaqiijinayaan marka? Dadku haddaysan isu imaanin, wada hadlin, aysan wax isu sheegin, isma baranayaan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo caawa halkan lagu casuumay oo iyagoo hadli doono in bulshada ay barato, in codadka sidii hore aan usoo sheegay aan la aqoonin markay caawa hadlaan dadku ay maqlaan. Ilaahi subxana wa tacaala marka waxa uu maqalka ugu badiyey oo iyo indhaha u sameeyey oo xawaastaas Ilaahay ina siiyey inagu irsaaqay waxay tahay inuu bini aadamka ku wada hadlo, isku maqlo, xogta isku dhaafsado.
Sodobella.
Warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.